Calculus with Analytic Geometry and Business, Product and Quotient Rules and Higher Order Derivatives, Lesson 8F. Business Applications. Insha Allah waxaan u gudbeynaa videohan inaan ku baranno yani business applicationska, macnaha derivativeska aan soo baranaynay, halka ay ka qusayso yani business applicationska. Waxaan ku horeyneynaa waxa la yidhaahdo cost function. Cost waa taqaanaa, waa qiimaha macnaha waxaad ku iibinaysid ama qiimaha macnaha wax kusoo gadanaysid waa cost, waa taqaan. Marka cost function waxaa loo qoraa C of x. C da waxay nooga taagan tahay cost. Badanaa cost of function waxay functionkaas wuxuu u qormaa sidii linear camal, sidii linear function camal. Yani wuxuu u qoran yahay cx, c of x waxay noola mid tahay yani m x plus b, waa taqaanaa, waa linear function. Yani halka c of x ay noo tahay cost functionkeena, ama buwaagta qaarkood ay dhahaan yani total cost. Waxaa la dhahaa buwaagta qaarkood xataa waxay u qoraan sidii t camal ay u qoraan, t camal ay u qoraan, laakiin c of x way fiican tahay, waa total cost. Waxaan leenahay total cost, qiimaha guud waxaa lagu helayaa mteena. Marka waxay noola mid tahay, si fiican u xasuuso dadka businesska barta, mteena mar walba waxaa la yidhaahdaa marginal cost. Marginal cost businesska aad baa ugu arkaysaa marginalka ama marginal revenue, marginal profit, marginal cost. Yani marginal mar walba haddaa aragtid waxaa soo xasuusataa derivative. Mar walba haddaa marginal aragtid waxaa soo xasuusataa derivative, sababtoo m waxay nooga taagan tahay annaga slope ay nooga taagan tahay, derivative ay nooga taagan tahay, waa ila fahantay. Marka waxaa la yidhahdaa marginal cost. Marginal cost aan leenahay. Maxay nooga taagan tahay x? X waxay nooga taagan tahay yacni markaad wax soo saaraysid warshad oo kale, macnaha waxa aad samaynayso, macnaha per unitkii. Marka waa unit produced, unit produced, sababtoo ah kasoo qaad warshad inay samaynayso alaab, alaabta ay samaynayso halkii xaba ay samaysaba wuxuu u dhigan yahay hal unit. Marka warshadaas waxa ay samayso waa unit produced. Marka unit produced lagu dhuftay marginal cost waxaa la yidhaahdaa macnaha variable cost, variable cost ayaa la yidhaahdaa labadan. Plus b, b-deena waa taqaan linear, xaggee ka jiri jirtay? Waxay ka jiri jirtay linearkeena y axiska, macnaha graafkeena waxay ka jiri jirtay yacni halka y axiska. Maxay nooga taagan tahay? Waxay nooga taagan tahay fixed cost, waxay nooga taagan tahay fixed cost, qiimaha aan isbedelin ayay nooga taagan tahay. Labadan markaan isku darno, labadan marginal cost iyo waxaan rabaa unit producedka, markaan isku dhufano waxaa nooga soo baxaya waxaa la yidhaahdaa yani variable cost aan lahaa. Variable cost. Marka maxaan leenahay? Waxaa halkaa ka ogaanaysaa total costiga sidiisaba. Total costiga waa kana, waxaa lagu helaa variable costiga oo noo ah macnaha marginal cost times unit producedka oo slopekeeni aan ku dhufanay exta noola mid ah, wuxuu noo oo lagu daray yacni y axiskeena meesha oo b-da ay ka jiraysay oo ah fixed costigeena aan isbedelaynin. Halkan waxaan leenahay variable cost, halkan waxaan leenahay total cost, wuxuu noola mid yahay fixed cost oo aan ku darnay fixed cost.
Intaas si fiican ay la faham. Marka haddaa aragtid macnaha functionkan la yidhaahdo cost function, wuxuu u qormaa as a linear function. Waxaa noogu xiga haddana function kale oo la yidhaahdo revenue function, R of x. Revenue functionka wax kale ma aha isagana, yacni waa markay warshadda wax soo saartay, wixii ay iibiso, waxay iibiso dhan lacagta kasoo xarooto, daqligii kusoo galay waa macnaha daqligii kusoo galay. Macnaha revenue functionka waa daqligii kusoo galay, halka cost functionka ahayd warshadda markay alaab samaynayso qiimaha iyada alaabtaas ka gelaya in ay soo saarto. Yacni warshadda waxay rabtaa, kasoo qaad, inay cabitaan samayso. Macnaha markay cabitaan samaynayso waxay samaynaysaa soomaha khudaartii inay soo gadato, inay macnaha mushaar bixiso, inay mataqaanaa haddii Ilaahay kuu ron yahay dhalooyinkii ay samayso, waxa qarashkaas oo dhan ka gelaya iyada waa u cost. Halka markay iibiso kadib waxa ay helayso oo manqalkeeda ama ay jeebkeeda kusoo dhacayo uu yahay revenuegii, dakhligii kadib marka la gado. Marka R of x waxaa la yidhahdaa marka isagana yacni revenue function. See loo qoraa isaga? Waxaa loo qoraa R of x wuxuu u qormaa, waxaa leedahay R of x oo functionkii revenue-ga ahaa, R waxay nooga tahay revenue, wuxuu noola mid yahay yacni intii xabo aad gado. Macnaha kan waxa waaye waa unit sold. Kii hore muxuu ahaa? Unit produced. Kan waxa waaye unit sold aad ku dhufatay slope keeni marginal revenue. Marka kan waxaa la yidhahdaa marginal revenue. Marginal revenue lagu dhuftay unit sold, inta adiga iibinaysid waxaa kaaga soo xaroonaya, waxaa kaaga soo baxaya lacagta adiga kusoo gelaysa ee dib kuugu soo noqonaysa. Markaad wax iibisid oo aad ku dhufatid macnaha marginal revenue-ga, kabacdi waxaa kuu soo baxaya macnaha revenue, lacagtii adiga dakhli ahaan kuusoo gelaysa. Marka maxay nooga taagan tahay kan? Kan waxay nooga taagan tahay dakhligii adiga kusoo gelaya, macnaha waa money coming in aan leenahay, money coming in aan dhahno, lacagta adiga kusoo gelaysaan leenahay. Halka M maxay nooga taagan tahay hadda? Waa marginal revenue. Marginal revenue. Halka ay x ta nooga taagan tahay, x maxay nooga taagan tahay? X waxay nooga taagan tahay unit oo marka halkii xabo la iibiyaba, macnaha waa unit sold. Marka unit sold aad ku dhufatid marginal revenue-ga, waxaa kuu soo baxaya lacagta adiga kusoo gelaysa oo ah dakhliga guud ee soo xaroonaya. Waa ila fahantay? Marka labadan xataa hadda marginal revenue times unit sold laftigeeda waxa waaye waa variable, laftigiisu wuu isbedbedelaa, is not fixed. Marka revenue functionka ma laha asaga fixed cost ma laha. Waa ila fahantay functionkana? Waxaan u gudbaynaa function kale asagana oo la yidhaahdo P of x oo ah profit function. Profit marka businesska dhan waxaa u sameynaysid waxay tahay inaad faa'iido hesho. Yacni marka adiga cost wax gelisay, waa ila fahantay, kadibna aad dib wixii u gado oo revenue kuu soo xaroodo, profit baa u baahan tahay, marka faa'iida u baahan tahay. Marka profit functionka waa faa'iidadii. Maxaa lagu helaa marka isagana? P of x maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa yacni cost functionkii waa aragtaa oo aan ka jarnay revenue functionka. Waxaan ku horeynaynaa revenue function, sababto asaga marka hore dakhli baa kuu soo xarooday, waa kii lacagtii guud waay. Marka maxaa leenahay? Revenue function R of x-ka ayaa waxaan ka jaraynaa wixii adiga kaa galay alaabtaas sameynteeda oo ah cost functionkii. Marka haddaa dakhligii kuusoo xarooday aad ka jartid qiimihii adiga wax kaa galay, Costiga ahaa waxaa kuu soo baxaya profitkii ahaa shay oo ah macnaha P of x. Marka kii hore muxuu noo ahaa? R of x muxuu noo yahay? R of x wuxuu noo yahay mx, halkay noogu taalaa, minus maxaa leenahay? Maxaan ku dhufanaynaa marka? Waxaan ku dhufanaynaa yacni cost functionkeena. Waxaan ka jaraynaan rabaa cost functionkeena oo ah mx, yani maxaan leenahay plus p. Marka labadan la kala jaro, maxaa kuu soo baxaya halkaas? Waxaa kaaga soo baxaya profitkeena ayaa kaaga soo baxaya. Marka ogow, mararka qaarkood iyadana waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo in yacni marka hore horta aan kan dhahno, muxuunu ahaa kan? P of x keena waa profit. Kaas maxaa leenahay? Waa profit. Profitkani wuxuu ka kooban yahay macnaha revenue functionka aan soo sharxnay oo aan ka jarnay cost functionkeena oo aan soo sharxnay isagana. Laakiin waxaa ogaataa marka qaarkood marginalkaaga ama slopekaaga waxaa soo bixi karta macnaha negative marginal functionska. Waxaa dhici karta in uu mtaada uu noqdo positive ama mtaada inay noqoto negative, macnaha marginal functionkaaga inuu noqdo positive ama negative. Hadduu positive noqdo maxaa la yidhahdaa? Hadduu positive noqdo waxaa la yidhahdaa yani positive marginal, positive marginal. Slopekaaga hadduu positive noqdo waa positive marginal. Isla markaasna waa maxay macnaha? Waa gain oo ah inaad wax faa'iiday oo wax heshay. Laakiin marka qaarkood waxaa dhici karta hadduu slopekaaga negative noqdo inuu noqdo negative marginal. Marka negative marginal badanaa waxa weeye waa loss wey, macnaha in ay wax aad khasaarto, waa khasaaro. Kan waxa waaye faa'iido, kanna waa khasaaro. Kan maxaa leenahay? Faa'iido intaan ku qoraya. Kan maxaa leenahay? Positive. Kan faa'iido, faa'iida kusoo gashay kan, laakiin waa khasaartay. Waa ila fahamtay. Intaana marginal ahaanka ka xasuusa asagana. Waxaan u gudbeynaa oo asagana jiro waxa la yidhaahdo average cost function. Macnaha annaga waxaan soo baranay haddaay cost functionkeena soo maaha oo C of x ahaa. Waxaa jira average cost function. Average cost function waxaa loo qoraa A oo nooga taagan average, C oo nooga taagan cost, A la hoos dhigay C of x, ama waxaa loo qoraa yacni C of x loo qeybiy x. Marka x kaana muxuu noo yahay? Macnaha waa naqaanaa x waa unit oo produced ayuu noo yahay, unit oo produced ah. Marka haddii cost functionkaagii haddaay aan ku tusayo cost functionkeeni C of x aan u qaybino unit produced x, haddaan u qaybino warshadda halka xaba ay soo saarayso, waxaa noo soo baxaya average cost function. Marka intaan xaba waa loo qoraa A la hoos dhigay C of x, C of x loo qaybiyay x, iyo C of x oo laakiin bar ama xariiq kor laga saaray. Intaas buwaagta waa ku arkaysaa, laakiin annaga hadda waxaan isticmaalaynaa kanaan isticmaalaya aniga insha Allah. Kaas dhexaan isticmaalaya, kanna waa isticmaalaya. Waa fahantay? Kan maxaanu isticmaalaynaa? Waxaanu isticmaalaynaa inaad aragtid in loo qaybinayo x-ka oo ah unit costiga, halkii xaba qiimaha uu ku fadhiyo. Marka waxa inoo soo baxaya averageka. Average waa taqaanaa, macnaha average rate of change horaa usoo baranay. Average rate of change muxuu noo ahaan jiray? Average rate of change wuxuu noo ahaa, haddaa xasuusatid, wuxuu noo ahaa secant line. Muxuu noola mid ahaa? Secant line uu noola mid ahaa. Secant line keenu ahaa, secant line keenu laftigiisu waa slope, laakiin leh laba barood. Waa ila fahamtay?
Muxuu laba barood u leeyahay? Sababtaa weli ma inaan limit garayn, ma inaan ka dhigin instantaneous slope, ma inaan ka dhigin. Haddii aan marka kan ilaan wuxuu noo yahay hadda soo maha a c of x, haddii aan yacni aan derive garayno, maxaa inoo soo baxaya? Yacni average rate of change aa noo soo baxay, waa slopekeeni oo secant line ahaa. Laakiin haddaan meeshan x-ka ka dhigno number oo aan idhaahno x waxay la mid tahay something, kasoo qaad in x ay noola mid tahay, x inay noola mid tahay q number ay noola mid tahay, oo hadhown aan idhaahno a prime of c of q oo numberkeeni aan isticmaalno, waxaan ka wadnaa in aan rabno inaan helno instantaneous rate of function. Instantaneous rate of function, rate of change aan rabaa. Instantaneous rate of change muxuu noo ahaa? Wuxuu noo ahaa tangent line noo ahaa. Wayla fahamtay? Yacni waxaan ka wadnaa marka annaga haysano tusaale ahaan functionka graafkeena kasoo qaad inuu saa yahay, halkaan uu noo yahay x keeni, halkaan uu noo yahay y-deeni. Marka garaafkeeni hadduu u samaysaya kasoo qaad sidaan camal, halkaanaan ka bilownay, kabacdi saan u socdaa garaafkeeni kasoo qaad, ama qaab kaleba ha ahaado. Marka kan average functionkeena waxa weeye qiimaha halkan bartaas iyo bartaas kale oo x1 iyo bartaan kale oo maxay noo ahayd x2 inaan kala jarno. Halkaana maxay noo tahay y1 iyo maxay kaloo noo tahay y2. Marka slopekeena marka maxay ahayd markii aan secant line-ka ka hadleyno? Waa xariiqdeeni halkaana maraysay, halkaana maraysay. Marka kan muxuu noo ahaa? Secant line noo ahaa. Waa soo baranay, secant line-keenu noo ahaa. Markaas average rate of change aan ka hadlaynaa, laba qiimo inta udhexaysaan fiirinayna oo aan kala jarayno. Laakiin hadhow marka aan ka hadleyno barteenaan, markaan ka hadleyno barteenaan oo kale, markaan bar ka hadleyno, kasoo qaad bartaas oo kale markaan ka hadleyno oo ay tangentiga halkaas hal meel uu taabto, hal meel keliya uu taabto, it means maxaan ka hadlaynaa? Instantaneous ayaan ka hadlaynaa. Waa ila fahantay? Instantaneous aan ka hadlaynaa. Muxuu noo yahay kaas? Wuxuu noo yahay tangent line uu noo yahay. Marka muxuu noo yahay kaas? Marka tangent line uu noo yahay. Tangent line-keena muxuu ka hadlaa? Instantaneous uu ka hadlaa. Bartaasaan ka hadlaa hadda, q oo kale aan kasoo qaato. Macnaha q markaan marayno change-iga dhacaya muxuu yahay? Waay halka uu averageka yahay, yacni secant line-keena ama laba rate oo la kala jaray. Intaas si fiican hadda ila fahansantahay. Sidoo kale asagana waxaa jira average revenue function oo asna aan u qoreyno average a of r of x, laakiinse aad waxaan u isticmaalaynaa r of x oo macnaha muxuu noo ahaa revenue functionkeena markaan u qaybino unit sold. Hadda unit produced ma aha, waa unit sold. Markaan u qaybino waxaa noo soo baxaya average revenue function. Waa ila fahamtay? Marka haddii average revenue functionkan aan derive garayno oo aan idhaahno a of r of x oo laakiin aan prime siino oo aan yacni derive garayno, muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay average. Sidoo kale muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay average, yani average rate of change. Oo noola mida sidoo kale secant line-keeni, halka Markii aan x ka soo qaadana, sidii hadday tusaalaheeni q aan dhahno a prime of r of q, muxuu noola mid yahay? Bartaas aan ka hadlayno waa average rate of change oo noo ah, laakiin hadda markaan yacni tangent line. Marka calculuska iyo businesska aaday isu khuseeyaan, waa ila fahantay. Marka hadda idana maxaan baranay? Average revenue function. Sidoo kale asagana waxaa jira average profit function. Ilaa annaga waxaan soo baranay cost function iyo revenue function iyo profit function. Profit functionkana wuxuu leeyahay average, asna waxaa loo qoraa ab of x, laakiin waxaan aada u isticmaalaynaa b of x oo loo qeybiyey x. B of x keena waxaa xasuusataa, b of x keena waxa weeye profit functionkii aan naqaanay oon u qaybinay x, asna waxaa noo soo baxaya average macnaha profit function. Sidoo kale asagana haddii aan yacni aan derive garayno a b a average profit of x, haddii aan muxuu derive garayno, muxuu noo noqonaa? Wuxuu noo noqonaa average rate of change oo noo ah laakiin secant linekeena sidii hadda. Halka haddii aan x ka soo qaadano q aan dhahno marka a prime of b oo aan q siinay, muxuu noo noqonayaa asna? Average rate of change oo laakiin markaan muxuu noo yahay? Tangent linekeena, tangent line uu noo yahay. Marka intaas waa inaa ogaataa, yani cost function, revenue function, profit function. Waxaan kaloo baranay average cost function, average revenue function iyo kan hadda ah average profit function iyo marginal functionska ayagana. Marginalka markasta maxaa nidhi? Wuxuu noola mid yahay slopekeenu markasta noo yahay. Yacni wax yar haddaan marginal functionka gaar u sharaxno, marginal functionka, marginal maxaan niri? Mar walba muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay derivative. Derivative noola mid yahay oo noola mid ah slopekeena. Slopekaas ama ha noqdo secant ama ha noqdo yacni tangent. Marka maxaa anaga hadda soo aragnay? Haddii aan soo qaadano tusaale ahaan cost functionkeeni, haddaan soo qaadano hadda cost functionkeeni, maxaa nidhi? Wuxuu u qornaa, soo maaha, c of x cost functionkeena wuxuu noola mid yahay m x plus b. Waa linear functionkii aad taqaanay, waa la fahmay. Marka graafkeena markuu saa noo yahay, graafkeena markuu saa noo yahay, kan wuxuu noo yahay costigeeni oo waa c of x keeni wey, halka kan uu noo yahay unit produced keeni x kan. Marka halkan ka soo qaad ee linearkeena inuu halkan ka bilaabanayo, saas inuu uga bilaabanayo halkan. Marka mar walba maxay noo tahay bartaan? Maxay noo tahay bartaas aan ka bilaabayno? Waa b-deeni. Bartaas waa b-deeni, waa la fahamtay. B maxay noo tahay? B waxay noo tahay fixed cost, waa marka lacagta aan isbedelaynin mar walba b-deena halkaanu ka baxaya. Haddaan soo qaadano marka halkan laba meel, tusaale ahaan haddaan soo qaadano halkan inaan soo saaray macnaha alaab bartaan ah, tusaale ahaan, sababtoo x maxay noo ahayd? Unit produced. Intaan ku qoraynaa unit produced. Kana muxuu noo ahaa? Costigu noo ahaa, total cost aan dhahno. Total cost yda noo ah ama c of x ka noo ah. Marka kasoo qaad warshadda xilli ka mid ah alaab inay soo saartay intaan X1. Muddo ka bacdina waxay soo saartay haddana alaab kale oo intaana. Mar qaybtaan ay soo saartay, muddo ka bacdi haddana qaybtaan ay soo saartay. Qaybtan markaan soo saarnay x1-ka, waxaan haysanay costigeena inuu ahaa C of x oo one ah, sababtoo ah waxa waaye costigii koowaad. Alaabtan markaan soo saarnay, qiimihii naga galay waa C of x one. Markaan alaabtan kale soo saarnayna, alaabtan kale markaan soo saarnayna, waxaan iyadana cost kale naga galay oo waxaan leenahay C of x two aan leenahay. Waa ila fahantay? Marka change yaa dhacay, soo maaha? Markaan x1 ka tagnay oo x2 tagnay oo alaab kale aan soo saarnay, costigeena change aa ku dhacay, soo maaha? Marka change-gan halkan macnaha ka samaysmay ayaa waxaa la yidhaahdaa marginal, maadaama uu macnaha derivative-keena yahay. Marka halkan waxaan leenahay, waxaan ka fikiraynaa bartan iyo bartan slopekeeda waa maxay? Slopekeeda waxaan leenahay waa change-ga ku dhacay x axiskeena, x axiskeena, it means unit producedkeena change-ga ku dhacay oo ah x2 qaybtii dambe aan soo saarnay oo aan ka jarnay qaybtii hore aan soo saarnay, change-gii alaabtii aan soo saarnay, iyo change-gii costiga ku dhacay. Change-ga costiga ku dhacay waa maxay isagana? Macnaha waa C x two costigii dambe oo aan ka jarnay costigeenii yacni hore, C one-ka, C of x one-ka. Marka labadan waxaa kasoo baxa waxaa la yidhahdaa marginal, waa m tenas. Marka maxaan ku helaynaa marginalkeena? Marginal cost waxaa loo qoraa badanaa m oo marginal ah of cost, m of c. Waxaan ku helaynaa marka inaan kala jarno. Maxaan kala jaraynaa? Costigii labaad, waa ila fahantay? C of x two maxaan ka jaraynaa? C of x one, qiimihii costigii koowaad. Maxaan u qaybinaynaa? Waxaan u qaybinaynaa alaabtii markii dambe aan soo saarnay oo aan ka jarnay alaabtii markii hore aan soo saarnay. Labadaas markaan kala jarno, maxaa inoo soo baxaya? Change-gii ku dhacay, yacni costigeena markaan change ku sameynay alaabtii aan soo saarayn. Kadibna waxaa la yidhaahdaa, it means marginal costiga. Sidaasoo kale uu la mid yahay isagana marginal revenue-ga ama marginal profitka. Waa la fahantay? Marka maxaan dhihi karnaa? Waxaan dhihi karnaa kan muxuu ahaa marka? Change in total cost, change-gii ku dhacay total costigeena, total costigeena change ku dhacay. Change in total cost maxaan u qaybinaynaa? Macnaha change-ga unit produced in unit produced. Si fiican ay ila fahantay. Marka labadan change kasoo dhex baxa waxa weeye waa marginal keeni. Clearly waa ila fahantay. Marka hadda kadib ha ku wareerin haddaa businesska markaa baranaysa marginal badana aragtid, it means waxa waaye soo xasuusa derivative. Annagana hadda maadaama aan derivative baranayna, sidaasaan macnaha applicationkan usoo qaadanayna. Examplesna waa soo qaadan doonaa haddii Rabbi idmo. Marka haddaan hadda kusoo kobno xoogaa yaroo definition inaan soo qaadano, sida hadda macnaha variable cost ama fixed cost maxaa la yidhaahdaa? Variable costs are those costs which changes with changes in output. Variable costiga waxa weeye costiga isla bedelaya, macnaha outputka markuu isbedelaba, waxa aa soo saaraysa markuu isbedelaba. It means waa xasuusanaa haddaan example iska soo qaadano cost functionka, maxaan nidhi? Cost functionkeena C of x muxuu la mid ahaa? Wuxuu la mid ahaa m x plus b. Marka marginalkan lagu dhuftay unit producedka, qaybtan maxaan dhehaynay? Qaybtaas waxaan dhehaynay variable, macnaha costiga waxa weeye variable costiga, variable costigeena wey. Halka bdan ay maxay noo ahayd? Bdan waxay noo ahayd yacni fixed cost. Way la fahantay? Marka kan waa maxay? Wuxuu isla bedelayaa mar walba waxa aa soo saarto. X waa maxay? Waa unit produced. Haddii aan x-ka aan soo saaro, aan badiyaba, wuu isbedelayaa, soo maaha?
Costigeena wuu isbedelayaa. Marka variable costiga waxaa kaloo loo yaqaanaa, variable costs are also called prime cost. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah kuwa isbedelaya? Markii adiga aad business samaynaysid, warshad ayaad macnaha leedahay. Warshadaas ka soo qaad, waxyaabaha variableka waxa weeye cost of raw materials, macnaha alaabta ceeriin aad soo gadanaysid, raw materialka aad soo gadanaysid, costigooda wuu isbedelaya markaad suuqa kasoo gadanaysid. Cost of power in production, electricada meesha aada warshada ku bixinaysid wuu isbedelaya. Wages of workers, shaqaalaha macnaha mushaarkooda ama wagekooda ama salarygooda wuu isbedelaya. Waa la fahamta? Waxyaabaha costiga isbedelayo dhan waa variable costs, halka fixed costiga uu yahay are those costs which don't change with changes in output. Macnaha isaga outputka ama producedka aad soo saarto islama bedelayo. Badanaana fixed cost are otherwise called, ayagana maxaa la dhahaa? Supplementary cost aa lahaa oo overhead costs, labadaas baa la dhahaa. Ayaga maxaa ka mid ah? Example ahaan, rent on land, dhulka adiga aa kiraysatay ama dhulkaas qiimihiisa badanaa isma bedelo. Sanado ka bacdi waxaa laga yaabaa wax yar inuu isbedelo. Marka waa fixed cost. Buildingka aad degan tahay oo businesska aad ku wadid, isagana waa fixed cost. Muddo ka bacdi waa laga yaabaa wax yar inuu isbedelo. Insurance charges, insurance charge waxa waaye macnaha caymiska aad bixinaysid, isagana waxa wuxuu u badan yahay inuu fixed cost yahay. Waa la fahamtay? Interest on fixed capital, waa la fahamtay? Interest kuu saaran fixed capitalka isagana isu bedelo. Waxaa kaloo isu bedelaynin salary of permanent employees. Employeeska iyo workerska labay u kala baxaan. Salaryga dadka employeeska oo permanentiga ah isma bedelo, laakiin wageska workerska wuu isbedelaa, sababta mar waxaa laga yaabaa shaqaalo badan inaad qorato, mar shaqaale yar inaad qorato, mar isla shaqaalihii inaa mushaarkooda per hourka uu macnaha isbedelo. Laakiin macnaha laba mushaar ayaa jiro, laba macnaha salary ayaa jiro. Midna waxa waaye salary oo permanent ah, midna waxa waaye wageskaas oo asaga badanaa variable ah. Waa la fahamtay? Marka total costigana muxuu noo ahaa? Kan total costigana marka muxuu ku xiran yahay? Wuxuu ku xiran yahay mar walba variable costigeena aan ku darno fixed costigeena aan ku. Waa la fahamtay intaa? Marka insha Allah videohana qaybtan halkan aan ku joojinaynaa, adigoo hadda fahansan functionadii hadda iyo macnaha definitionskoodii kala duwanaa, sidii kala ka duwanaa aan u sharaxnay. Marka videoha ku xigay insha Allah waxaan soo qaadanaynaa applicationo oo examples ah oo aan u isticmaalayno businesska iyo calculuska labadaba. Marka videohan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.